Garsoorku waa dhidibada caddaaladda, waa astaanta dawladnimada, waa u garsooridda bulsho sharci ku heshiisay. Garsoor la'aantuna waa
Way igu dhacday aniga intaan garsoore ahaa, kiisas dhan oo aan raantii hayay wasiirro way igala hadli jireen, maxkamadda sare iyo guddoomiyaheeda way soo mari jireen, waar kiiskaa jooji, waar kiiskaa sidaa ha odhanin way ahayd. Waan isleeyahay waqtiyadii qaarkood waxyaabihii keenay inaan shaqada ka tago qayb bay ka ahayd.
Dabeetana madaxweynihii isagoo warqaddii faafintahayd saaray ayaa laga shakisiiyey oo la yidhi bahalkan waa wuu duran yahay, muxuu awoodaheenii muxuu ahaa laguma shaqayn karayo.
Waa arrintii u horeysay ama tii ugubkeeda ugu horeysay ee dhacday ee ahayd arrin looga soo qaatay maxkamad abiil, weliba gaar ahaan maxkamadda sare oo ahayd halkii ugu saraysay runtii, in haddana ciqaabtii ama ganaaxii u noqdo mid isla wasiirkii ama wasaaraddii ama isla xukuumadduuna ay fuliso.
Maxkamadu ma wax gaaray sameeyeen oo dowladda ka soo horjeeda? Ilaa Cigaal, ilaa iyo Cabdiraxmaan Tuur, ilaa intaan joognay yaa miyay sameeyey? Ma jirto.
Haddii ay kalsoonida ay garsoorka bulshadeenu garsoorka ku qaban ay meesha ka baxdana, waxaa imanaysa bulshadii waxay samaynaysaa power of abuse, in ay sharciga iyo gacanta ku fushto. Haddii sharciga gacanta lagu fushadana, waxaa dhacaysa waa chaos baa dhacaya, qas baa dhacaya, kidnapping baa dhacaya, dil baa dhacaya, qas baa dhacaya, la isdilaa dhacaya. Haddii la isdilo oo uu dhacana, waxa weeyaan dagaal baa imanaya. Haddii uu dagaal imaadana, destroying of society, bulshadii way burburaysaa.
Yay u gar qaadeen maxkamaddu? Maxkamaddu waxa weye marka la doonayo inay arrin dastuuriya eegto ama sharci, waa inay laba qof u yimaadaan oo laba dhexe laba dhinac u yimaadaan. Yaa u yimid? Iyadunbaa isku timid dee, iyadunbaa intay isku timid fadhiisatoo tiri tan inama anfacayo.
Waxaanu weydiinay madaxweyne, hay'adihii madaxa bannaanaa waa inaad madax bannaysaa garsoorka iyo gawdhe. Intaa odhan maaya, iga joojiyo, intaan iga jira waan ka baxay, intaas ka baxaya.
Garsoorka Somaliland ma yahay mid madax bannaan? Imise jeer ayaa la isku dayay in la madax bannaanaysiiyo garsoorka? Yaa hor taagan oo dabar adag ku ah in madax bannaani buuxda la siiyo garsoorka dalka? Dhaqaale intee leeg ayay dalalka shisheeye ku bixiyeen si loo helo garsoor madax bannaan? Haddii la waayo garsoor madax bannaan, maxaa ka dhalan karaa? Sidee ayay u dhisan yihiin garsoorka dunida horumartay ee aynu kaga dayanno dawladnimadu? Saamayn intee leeg ayuu garsoorku ku yeelan karaa maalgashiga dalka ay ka samaynayaan shirkadaha iyo dadka ajaaniibta ah? Waxaannu hellayntii barnaamijkaannu wadne caddaymo rasmi ah oo tilmaamaya sida xukuumadda u faragelisa garsoorka dalka.